Wixii ku dilaaya oo ku daciifihaaya waa layska diidaa. Wixii ku dilaaya oo ku daciifihaaya waa layska diidaaye. Daniyow adiga isisii dileysa, adaa isdishee daniyow baranban isdishee, daniyow adiga isisii dila. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin ba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, waa idin leh nabad waarta iyo nolol qiimo leh dhammaantiinba meelaad joogtaanba. Intaa kadib waxaan filayaa inaan baryahan kala maqnayn oo aynaan is arag. War anigu baryahan hurdadii aan galay, Ilaahay baan ku dhaartay, waaban toosi kari waayey sabab aawadeed. In badan baan lahaa dalgad, badgad, diingad, dumargad, dal lay daba dhilif oo adeegto danaha shisheeye. In badan baan ka seexan waayey hablaheennii la iibgeeyey ee muddada dheer ka calaacalayay carriga Sacuudiga ee ay ku bahdilaayeen. Mar haddii la soo celiyey oo xukuumaddeeda sharafta leh ay dib u soo celisay hablihii ay magaalada Muqdisho ku soo celisay, dabeetana ay gobollada ka kala yimaadeen, Puntland, Somaliland, haddii laydinkeeda leeyahay Galmudugland, Jubbaland, Koonfur Galbeedland, haddii halkii lagu kala celiyey oo hablahayagii soo noqdeen, waxay doonaan ilmaha yara oo iska midab kalaaba ha iska wateene, mar haddii la soo celiya waa Ilahay mahaddi. Waan arkay ilmaha yaroo carbeedo balaayo kusoo rartay. Waxaan leeyahay iimaanka Alla, iimaanka Alla kaa qaad, iimaan kii Alla iimaanka ka qaaday, kuwii iimaanka Alla ka qaaday ee iibsaday, hadday maanta maaragtay iyo meeshii lagu iibiyey hablihii kasoo noqdeen, waxaan ka jiifi la'aa hurdadii aan dhag iri, wallahi maanta aanba soo toosay. Marka halkaasaan idinkaga maqnay, horta ogaada, taasi waa qodob. Intaa kadib waxaa maanta giddigin waa idin wada salaamaya. Halkiina dadka ku jiray Aruuna kamid yahay, ee haddii lay ku roon yahay Sacdiya kamid tahay, ee haddii lay ku roon yahay Maxamed Saciid kamid yahay, boqortooyadiina halkaa ku jirta. Da waxaan idin leeyahay dhammaantiinba mabruuq calaykum, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan barnaamijka hore noogu galay waataan hore uga digay nin la yiraahdo Master Dani. Waataan ku war Daniyow, wallaahi waad sii dilaysaa inaad ka daa. Isniin wuxuu yidhi, isniin walba waan soo gelaya, waan hadlaya. Waa aniga ku yidhi, waryaaheen, war isniintan ha calaamadaysanin, maaragtay aan anigu u bixiyay marka isniintii nacasnimada. Maalmuhu waa isku mid oo Ilaahay baa sameeyeyo de isniin iyo Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis midnana ceed ma leh, balse midii doqonku daa'into de maalintaa calaamad gaar ahay dadku u yeelanayaanoo waad ogtihiin. Walaalkay Dani wuxuu yidhi oo muddaaba uu wakiil ahaa, waxaan jabhadaynayaa maalinta Khamiista la yidhahdo, waan jabhadaynayaa oo waxaan maaragtay shay anay isu Facebooka, anay isu haddii lay ku roon yahay warbaahina, aniga haddii isu madaxweyne ah, aniga haddii la isu maamul goboleed ah, anigaa dadkaba anigaa ah. Intaa kadib barnaamijkan aan sii daynayo YouTube-ka la yidhahdo Daahir Socdaal baan ku ridayaa, halkaasaad ka daawan doontaan intii uu dhaafay haddii la yidhaahdo. Intaa kadib anoo dad aan aad u jeclay oo Maryan kamid tahay oo halkaa dadka kulligiin kulligiin iyo Najax iyo guddigiin wada salaamaya. Barnaamijku haddii aan qof qof idiin salaamo hoos buu nooga dhacayaayo, qiimihiisa hoos nooga dhacayay, aan halkaan nooga sii wada iyo Aruuna iyo guddigiin. Waxaan marka idiin sheegaya walaalkay Dani isniintuu hadlaba Ilaahay amarkii wuxuu ka tegayaa looma dhowaadaan iyo lama uriyaan iyo lama dhegaystaan iyo looma dhowaadaan iyo Allahna taabsiin wax la yidhahdo, oo macnaheedu yahay hadal aan meel mar ahayn. Ninka weyni hadduu wax aan sax ahayn uu sheego, magac kale waxaasi leeyihiin, ma doonayo maanta inaan tilmaamo magaca ay leeyihiin, balse anigu waxaan leeyahay Dani muxuu yidhi? Dani maalintii Isniintii doqonnimo wuxuu yidhi ee uu hadlay baarlamaanka Soomaaliyeed, khaasatan wuxuu soo halqabsaday kuwii Puntland ka tegey ee laga soo doortay Puntland ee baarlamaanka dhexe galay, nama matalaan. Sababna wuxuu uga dhigay iyagoo aan ahayn kuwa lasoo doortay ee ah kuwa lasoo xushay. Waaya dowladdan aad ogtihiin ee meesha joogta naftirkeeda kuwaasaa soo doortay.
Xukuumadda haddii lay ku federaalka hadda gara oo kuwaasaa soo doortay, kuwaa la soo xushay, waa run oo waa la soo xulayo. Xasan Sheekh iyo ninka la dhihi jiray haddii laydinkeeda leeyahay Cabdiweli Gaas iyo haddii laydinkeeda leeyahay Axmed Madoobe iyo Shariif Sakiin iyo ninkii la oran jiray haddii lay ku roon yahay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, raggaasoo iyagu dantooda ka arkayay baa soo xushay oo waa run. Oo horta waxaa la yidhahday ahaayeen nimanku dooraya Xasan Sheekh ka dambeeyey oo ay ku heshiiyeen, oo heshiis ashkhaaseed ah, heshiis qaran lama oran karo, heshiis ummadeed ma ahayn, waa run. Waxay ahaayeen heshiis niman dan iyagu gaara leh oo la yidhaahdo waxaa laloo bixiyey madashii muxuu ahaa doorashada dadban, doorashada dadban, waa run. Balse maxaynu ku joognaa? Maxaynu meesha ku joognaa? Maxaa dowladnimada Soomaaliyeed ku dhisan tahay? Dowladnimada Soomaaliyeed waxay ku dhisan tahay taas. Waxaa marka su'aal ah, wuxuu yidhi nama mateli karaan, ma iman karaan, nalama sheekaysan karaan, haddii lay ku ron yahay Soomaaliyana ma matelaan, Puntlandna ma matelaan, dowladna ma ahan dadkani, ayuu yidhi. Puntland ma mateli karaan. Su-aashaydu marka waxay tahay, horta inaan barnaamijkan aad bu u gaabnaan doonaa. Waxaan doonayaa marka haddii ay dadkaasi yihiin kuwo la soo xushay, haddii aysan dadka anigu aan ka mid ahay, Maryan ay ka mid tahay, Cabdullaahi Xasan uu ka mid yahay, Soomaalida halka haddii aynan cod ku dooran oo maarata dili ku raya, waa runtii aynan cod ku dooran, isaga maxaa lagu doortay? Isaga qudhiisa isagu muxuu ku joogaa oo uu kursiga uu ku fadhiya Puntland muxuu ku fadhiyaa? Ma dadka reer Puntland baa codsi iyo qof qof u war wuxuu anigu markaan leeyahay isniinta nacasnimo wardaniyo waleer iska daa, waxa kaa yeerahay waa wax adiga ku dilaya oo kusii burburinaya, waa wax dadnimadaada hoos u dhigaya, waa wax kusii dulaysanaya oo kusii kashifinaya ujeedkaaga oo dhan. Haddii ay yihiin waa arrinka, waa bal meel noo marsii, bal nooga jawaab. Haddii ay iyagu ay yihiin niman lasoo xushay, haddii xukuumadda ay tahay wax lasoo xushay, dowladda hadday tahay wax lasoo maaragtay, baarlamaanka Puntland uu yahay dad lasoo xushay, uusan codka dadka meesha ku tegin, adigu wa-ayo cidda codku ku siisay ee sanduuqa loo dhigay, ee Qardho la dhigay, ee Boora maxaa meesha la yirahdo Boosaaso la dhigay, ee Gaalkacyo la dhigay, ee la dhigay Garowe, ee adiga ku doortay waa ayo? Waa qodob. Maxaad ku joogtaa adigu? Waa maxay mandate? Waa maxay sharciga aad ku joogta haddii aan lagu joogin oo qofna aysan ku joogin xulasho oo aad taas ku diiday? Ilaan waxaad adigu waxaad diiday waxa lamidka waa in la diida, waa inaad diiddaa adigu. Haddaadan diidin, dadkaa diidaya, caqligaa diidaya. Inoo sheeg adigu waxaad uga duwan tahay oo aad sharciga oo aad ku joogto haddii iyagu aysan sharci ku joogin oo aad ku eedaysay in aan lasoo dooran ee ay xulasho ku yimaadeen, adiguna aad lamid tahay ee xulasho aad ku timi oo aadan doorasho ku joogin. Walaalo, waa maxay waxaad ku daadifaysaa? Sow ma aha jabhadayn waali ku dhisan oo aan caqli ku dhisnayn oo waa rabaa la yidhaahdo oo aan innaba Allaha ka dhigay ciyaalkuna aanay ku hadaaqin, qof fayow oo caafimaad qaba aanu ku hadaaqin? Waayo qofku waa inuu dhinacyadiisa eegaa markuu hadlayo, waa inaad gartaada geed u gashaa, waa inaad waxaad ku hadlaysaa ay miisaan kuu leeyihiin markaad nin weyn tahay. Ummad dhan baad inaad hogaamiso doonaysaa. Bal dib iskugu noqo oo bal waxaad ku dhawaaqday war adigu iska xaalsii, ibni aadana ka xaalsiinine iska xaalsii. Waxaana kugula talinayaa afar waxyaabood oo aad nooga yaabisay. War walaalo macaanow, dowladdii dhexe waad ku dhigantahay, ujeeddadana waan ognahay, waad isku dhigantihiin. Ummaddii reer Puntland way isku dhigantihiin oo way isku dhibantihiin. Maamulkii laguu dhiibay waad isku dhegan tihiinoo idaaradii dowladnimo waad ogeyd oo xabad baad la dhacday guddoomiyihii baarlamaanka, markaasaad meesha ka erid. War maanta madaxweyne ku-xigeenkiiba haddana isku dhegantihiin ood leedahay iiga bax meesha, sida gurigii haddii la ayeyda. War Puntland dad baa ku nool, dadkuna waa noole sidaada, xaquuqda aad leedahay bayna leeyihiin. War nin yahow, sidani si wax lagu iibsada maaha, ama dadka laga wax si dadka laga iibiyo Ama dadku kaa ogolaanayo ama dadku kaa qaadanayo, horta ma ahe caqliga horta aad ku hadlayso iyo nooca aad u shaqaynayso. Haddaad xataa dan aad dalkan ku iibsato, ood buurihiisa ku iibsato, ood baddiisa ku iibsato, ood dadnimadiisa ku iibsato, ood Imaaraad ka iibsato, oo aad ka iibsato Kenya, xataa sidani ma ahan si macquul ah oo dadka lagu marsiin kara maaha. Waxaa la rabaa haddaad xataa khaa'in tahay, war xataa khaainnimadaadu waxaa la rabaa wax aan ummaddu wada arkayn. Haddaad xataa khaa'in tahay waa lasoo saantirtaa, laakiin dhoobac iyo anna waykan iyo inaderow calool weyn oo lasoo dhigay iyo cod wasaq ama cod aan caqliga gelayn oo aad keentaaho kuma yani maahan sida wax lagu raadayaa. Sidan maaha. Waa la rabaa rag waa ku kala tagaa, waa la rabaa adigay ku bahdishaa. Afhayeenka beelaha Daarood, aad baan kuu salaamayaa saaxiibkay qaali ah, adaaba ka hadlayo walaan hadal iigu harsanayn ninkaa. Aadna waan kuu salaamaya saaxiibkay qaali ah, u malayn maayo in hadal iigu harsan yahay. Waxaan se ka hadlay Samadoon Haliyey Darwish, waxaan ka hadlay ninkii shalay hadlayoo intan imika dee ana ka hor istaagayo, intan ana ka hadlay Isniintii nacasnimo ee shalay. Waa kii Isniin goostay Isniinta inuu hadlo Darwish. Isniin walba waa kan baktiga ka kacaya. Shalay waad maqlaysayoo wuxuu yidhi waxa la yidhaahdo Baarlamaanka Puntland, baarlamaanka dhexe ee Soomaaliya ee dowladda dhexe sharci kuma joogo, namana matelaan, kana yeeli mayno, wax ay noo goyn karaan ma jirto buu yidhi. Wax allaala wax ay noo goyn karaan ma jirto, kuma kalsoonin, shuqul kuma lihin, lama dooran ee waa la xushay buu yidhi, waa la soo xushay. Waa runtiisa, waa la soo xushay. Balse su-aashu waxay tahay, haddii lasoo xushay isaga xaggee laga doortay talow? Wuxuu ka yahay Laascaanood baa laga doonayaa, waa heshiiskii Puntland baa ahaa, waa shantii gobol. War ma isagaa laga soo doortay? War Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma isagaa laga soo doortay? War Bari iyo haddii lay ku reeyaa meesha la yidhahdo iyo Nugaal ma isagaa laga soo doortay? Gobolladii baan sheegaya. War ma isagaa laga soo doortay haddii lay ku reeya Mudug barkeed? Ma isagaa ku yimid doorasho ku yimi? Ma isagaa ku yimi? Waa ayo cidda dooratay? Sharciga isaga uu ku joogaa waa kuma hadduu kaa diiday oo kaa daadifay? Waa run, waa lasoo doortay, waa lasoo xushay, laakiin isaga miyaan xulasho ku imanin naftirkiisu? Waxa adigu aad diido, haddaad caqli leedahay oo dareen leedahay oo dadnimo aad leedahay oo damiir leedahay, war waxyaabaha qaarkood, war waxaad ku hadlayso waa in aad dhadhamisaa, waa inaad dhadhamisaa waxaad ku hadlaysad leedahay. Maxaa adiga ku qaban kara? Maxaa adiga aad maarata dile kuu iibsami karo, hadal ka iibsami kara? Ma ka iibin kartaa ummadda Soomaaliyeed wax adigu aad dhex fadhido inaad adigu waxaan is leeyahay wali iyo caafimaad midnaba maahin, lakin waxaan leenahay war lagula yaabiya, adigu iska xaal siiya, annaga naga xaal siinin, ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ha ka xaal siinin, adigu iska xaal siiyo sunaxa Isniintan doqonnimana. War inaad gacal Ilahay baan kugu dhaashay, bal mudanow, mudane Dani, war Allaha ka yaabo, isu naxa. Intaasaan leeyahay, adigu isu naxa. Ta labaad waxaan marayay, war ciddii timaadaba waad isku dhegantihiin, ciddii timaadaba, ciddii dadkii wax kula lahaa, qof walba waad ku dhegantihiin. Ummaddii reer Puntland guud ahaan waa isku dhegantihiin, shacabkii oo gaajo iyo rafaad iyo boob iyo ammaan li'i iyo ceeb, wax walba ceebtaa ka daran. Dadkii sidaasaynu usoo wada dhuganay, war waxaan reer Puntland miyaan ibni aadanba ahayn? Waayo haddii madaxu kaa xumaado, madaxu hadduu kaa xumaado, dee majahaaguna ma ammaana. Annagu haddayna nahay dadka kale gobollada kala dega, waynu dhaleecaynaynaa reer Puntland. Waxaan leenahay war wuxuu inaadeer waxaan waa maxay daba dhilifyada? Maxaa sababtuna maxay tahay? Madaxiiba ah oo waan ognahay dadka dad inay dad sharaf le yihiin meesha degan. Wardaniyow, waxaad isku dhegteen ninkii baarlamaanka haystay iyo waxa raacsanow iyo waxa raacsanow, ayaanyufka raacsanow. Isaga waan ixtiraamaya, waxaan leeyahay sidaasaan tabarta baday ee safiga. Walaal, aad baan kuu salaamaya adigana iyo Khadar Yare iyo kulligiin aad baan idiin salaamaya. Waaye Puntland waa dowlad, waaye waxba kama qabo. Marka waxaan doonayaa sharciyadaynu ka hadlaynaa. War baarlamaan madaxweyne tuurayo, halkii baarlamaanka uu madaxweynaha ka tuuri lahaa, inaad Daniyow intaad guddoomiyihii baarlamaanka rasaas la dhacdo oo carruurtii meeshii ku layso, dabeetana aad Warsangeli ka dhex raadiso waryaa ugu daciifsan oo ugu doqonsan oo wax walba cunaya oo aan waxba diidin oo hebel ah oo waxii la gashadaba iska gelaya, inaad inta tiraahdo ninkii ugu daciifsanaa ee ugu doqonsanaa ee ugu liitay qabaa'ilkii meeshaa wax isku darsaday Inaad kala soo baxdo adigu kii ugu dullisanaa. Waryaa, nacasniman markii layskugu faanay, midkii haddii Ilaahay kuu roon yahay gunnimada madaxa la galay madaxa. Ma ogtihiin orodada markii la ordo, qof gacantuu la galaa, qof madaxuu la galaa, qof lugtuu la galaa. Ninkii marka doqonnimo loo baratamay, doqonnimo markii loo baratamay, ninkii madaxa kala galay ninkii kale ku eryanayay Axmed Madoobe isagaas kugu soo haray. Ya sidii loo ordayey oo loo ordayey oo loo ordayey, marka dilinta laisku tegay buu isagu madaxa la galay. Markaasuu yidhi Axmed Madoobe madaxa looga qaaday madaxa. Ninkii doqonnimada madaxa ku galay uga Soomaali marka ay doqonnimo ku baratantay gedigood ee Axmed Madoobe iyo kaasi soo hareen, kii ka soo haray ee Warsangeli ka dhashay inaad kala soo baxdo, aad kursiga ku fariisata tiraa Warsangeli iyo Puntland buu matalayaa. War dadka ma qaban. War Axmedow, war Daniyow, taasi wallahi inaan aysan dadka qaban. Dadka Soomaalida halkaa degan ma qaban. Maanta iyaad is haysataan Master Crash, maxaad isku haysataan haddana? Waxaad isku haysataan anaa awe heshiiskii dadkan wada galeen. Maxaad u xeerisay dadkan? War miyaan xeer ku qaban? War miyaadan dhaqan lahayn? War miyaadan diin lahayn? War miyaadan haddaad dalkan gado iyo dadkan gado haddii ay kaa dhacdhacday xataa, war in adeer miyaan wax uun ku xidhay aani jirin, wax uun ku xidha ama dhaqan ah ama diin ah, wax aad ka yaxyaxdo inaba mase dhuunta wixii maraba waa ya oo iska dalamsi, wixii maaragtay dhadegba, wixii dhadegba waa iska fuul, wixii dhadeg ihba ma iska fuulba, waxii la liqi karayo ma iska liqba. Inaad miyaanad xishoonayn? War miyaanad yaxyaxin? War miyaanad dadkan meesha aad degan ee adigu hoggaan ku tahay aanad u naxaynin oo aadan dadka Soomaaliyeed dhaqankaa ku adag ee miyaadan in dhaqankooda lacayo oo diintooda laga shakiyo oo laya miyaanad ka baqayno dadka lagu calaamadeeyo dad aan dadba ahayn? War dadka naftirkooda away xuquuqahoodii? Axmedow, caqla loo baahan yahay. Waxaan doonayaa, waan hadalkayga kusoo xirayaa, nin walba waxaad isku haystaan dadkii aad wada aad heshiiska wada gasheen. Dad waxaa ugu liitaa qofka heshiiska la wada galo ka baxa. Waanu ognahay waxaanoo dhan maxaa keenaya. Waxaanoo dhan waxaa keenaya, horta waxaan rabaa inaan kugu cambaareeyo hal shay oo aad u liita, oo aad u liita, oo aanan ka gaabsan karin inaan kugu cambaareeyo. Inta kale kugumaan cambaareyno, waxaan ku war adigu iska xaal sii, laakiin tan Soomaalida anaa ka xaal siinaya. Inaad inta madaxweynaha dalka aflagaadayso, aad ra-iisul wasaarihiisa ammaanto, Xasan Cali Khayrna ammaanto, Farmaajona cay aad tidhaahdo, haddii lay kuu roon yahay, waxaa la yidhaahdo waa dalkuu burburinaya. Nabigaaga Allah kugu bashiro. Farmaajoyi Khayra annaga laba noo ah, laba nooma ahe, waa noo hal qof, sababta oo waa noo wadani baa la yidhahdaa. Guddigood waxay isku yihiin wadani, naftooda iyo dhiigooda iyo dhuuxooda iyo dadnimadooda isla socda. Marka annaga Farmaajona ha noo caayin, Khayrana ha noo caayin, Khayrana ha noo amaanin. Farmaajona maxaa Allah dembigaas Allah kaa dhaafo, Allah kaa cafiyo. Intaas waa intaa waxaad uga jeedaynu ognahay. Qofay Soomaalidu maanta isuma gabato. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninkii keenay meesha maanta aynu taagannahay ee aynu adduunka gaarnay. Khayrana isagaa noo soo xulay, isagaana noo soo dooqay oo dooqiisu ku yimi in waxqabadkii ugu horreeyay oo uu qabtayna ahayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ra-iisul wasaare miisaan leh, damiir leh, dadnimo leh, dareen leh, dalkana horumariya keenay, saara keenay. Kow amaanta nin kale waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wey. Ra-iisul wasaarahuna ninkii la keenay, maasha Allah, tabaaraka Allah, xayaaka Allah, waan uga mahad celinaynaa. Waa sax, adigu waad ku dhiban tahay, sababta oo ah leefleefka shisheeyaha waa niman hor istaaga marka dhexdooda inaad kala qaybiso, laakiin iyad waa kuu keliga adiga iyo aran shaydaan iyo geedka dacarta iyo mirihiisa ciddii cuntay iyo xaaraanta ah, miraha xaaraanta ah ee zajarat alzaquum oo Xaawiya Aadan jannada ka soo saaray mirihiisii markay cuneen, haddii lay kuu ronya kuwa ka soo saaray ta geedkii baa meesha ku yaalla, geedkii dacarta ahaa, geedkii zajarat alzaquum, inta mirihiisa cuntay. Marka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha haynoo qaybinin, midna ha noo caayin, midna ha noo amaanin. Hal mabda bay ku shaqeeyaan. Shaksiyad dadka waxa weeye mabda'a weeye waxaynu taageerayno, waxaynu diidayno. Marka waxa weeye adigu inaad diiddo waa sax, sababta oo aan liqo dalgad, badgad, diingad, dumargad, danlay wada dabdhifo u adeegsan danaha shisheeye.
Adiga iyo kuwii kula midkaa, Maxamed Cali, walaal aad baan kuu salaamaya, adiga iyo Axmed Sheekh Gurey iyo kulligiin saad u dhintihiin iyo Canab iyo. Marka waxaan doonayaa Daniyow, taa anaa Soomaali ka xalisiiya. Waxaan war yaaraheen waa ka dhinacaas gacantaa uga dhacday, ka raalli ahaada, gacantaa uga dhacday. Ra-iisul wasaarahana amaan, madaxweynahana cay, iyo caqliyadda maanta Soomaalidu say waxaas u fahansan yihiin. Marka waxaan leeyahay filinka asigaa waa dhamaad. Intaa kadib maxaa calo kusoo wacaya hadhow insha Allah. Sax, waxaan doonayaa markaa wardaniyow raalli ahow, Allah kaa cafiyey, intaasaynu leenahay. Waxaan doonayaa Maxamed Cali iyo muxuu ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, dad badan baan halkan ka arkayaa. Dadkii jirana aad bay igu yar yihiin. Waxaan doonayaa inaan halkan Maxamed kulligiin iyo Cumar iyo waxaan rabaa inaan meeshan mid idinkaga sheego. Beryahan waxaa aad iyo aad baraha bulshada ugu badnaa oo aan baaritaan ku wadayaan idiin sheegaya. Marka arrinka aad igu fiirsada, wallaahi bilaahi tallaahi research baan sameeyey, intaa daba gil baan ku socday. Waxaa baraha bulshada ka soo qaad, anaa soo gelaya, ama Maxamed Cali baa soo gelaya, ama Nadiifaa soo gelaysa, ama Zahraa soo gelaysa. Markaad soo gashaan waxa dhacaya, halyey Maxamed Cali aad baan kuu salaamaya saaxiibkay qaaliya, ama Xasan Cabdi Caynaash baa soo gelaya. Waxaad arkaysaa marka commentiya lagu soo qoraya, waxaa la leeyahay Farmaajo waa tuug khaa'in ah, anigoo Hawiye ah oo Abgaal ah baanan ogolayn. Khayre waa khaa'inal watan, anigoo Murursado ah ayaana ogolayn. Maxamed Cabdullaahi waa khaa'in tuug ah, dhagax dhagaxyana waa ninkii dhiibay, anigoo Mariixanana ogolayn. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan been idin sheegin. Waa dabagalaa heer waxaan gaaray messenjero dad kale ay leeyihiin inaan ka wacno. Yaa waayo mataqaaniin? Waa geedka dacarta ah, waa Aaranjan kuwii u ooyayey iyo kuwa lamid ah iyo kuwa kabanka hoosta laga garaaca, mataqaanaa Anderson Cober iyo iskuulka Abaarso kuwa ka soo baxay diina warabulciza. Abgaal baan shuqul ku lahayn, Habargidanaan shuqul ku lahayn, Murusadaan shuqul ku lahayn, Mariix qabaa'ilka ay sheeganayaan wallahi inaana shuqul ku lahayn oo bilahi inaana shuqul ku lahayn. Habashaq buruq mataqaanin? Habashaq buruq, habashaq buruq kow dheh. Geedka dacarta zajarat alzaquum miraheedu ku wada dhamiyey iyo iskuulkii Abaarso intay kasoo aflaxday. Wallaahi iyo bilaahi iyo tillaahi waa intaas. Ha u qaadanina in ay yihiin dadsanka Abgaal ee qaaliga ah, dadsanka haddii lay ku reeya Habargidira qaaliga ah, Mareexaan iyo Murs, dadka waxgaradka ama waxgartaa ha u qaadanina, ha u qaad. U fiirsa markaa, marka aan ku leeyahay habashaq burur, waa taqaanaan habashaq. Habashaq waa fadhiga xun, burur. Waxaa mabaadi'da noocaasa aaminsan kow Abaarso School iyo intii kasoo aflaxday, intii kasoo aflaxday waa intii kasoo aflaxday, laba ma yihiin. Geedka dacarta ah inta aaminsan iyo Aaranjan iyo cayayaanjan, wallaahi bilaahi talaas waa kuwaas. Marka mid waxaan idinkala hadlayaa dhalinyarada wadaniyiinta ah ee Nabad iyo Nolol ee aaminsan Soomaaliya oo guulaysata oo horay u dhaqaaqda oo batroolkeeda la soo baxda oo ah gabdhahayda aysan gabdha beec u ahayn, laakiin batrool iyo muus iyo kalluun u beec yahay. Inta aaminsan yaan laydinka dhaadhicinin, yaan laydinka dhaadhicinin waxa ay kusoo qoreen. Waa munaafaqadii lagu yiqiinay. Tamartaa intaas tagtay, tamartaa waxay noqotay itaalkoodan intaa kusoo koobnay. Ma fahanteen? Sidaa ula socda, yaan munaafaqadaas idin marin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi anaa ka daba tegey, qof qof baan uga daba tegey. Waa dhiqan ay leeyihiin, waa liidanaanta ay tabartaana intaas noqotay inay inta qabiil kale iska dhigaan si ay qabaa'ilka Soomaalida isku dhisa inay munaafaqadeeyaan. Marka waxaa leeyahay ka foojignaada, yaanay idinla imanin, yaanay idinka dhaadhicinin, hana u qaadanina. Firi daar socdola maaragtay aan leeyahay Farmaajo caayaya Aragteen soo ma? Wallaahi bilaahi tallaabati oo kale. Kabkabkii waa anyaanyufkii haddii lay ku reeyo oo wax kabkabayo oo waa dhaqan bay waxaan u tahay. War dadku de waxaan ka xishoona kama wada xishoodaan. Dadku isku wada dhaqan maaha, dadku isku wada diin maaha. Diinta Islaamka waa wada haysanaa, waa ku dhawaaqaynaa, laakiin dadku damiir aya firi. Marmar aysan salaada kugu waajibin baa jirta, soo mogeydin waaryaare. Farxiya Daahir, halgeeyada weyn, aad baan kuu salaamaya. Dadku qof waxaa jira mar aysan salaada kugu waajibin. Haddaad xataa firi, haddaad nijaas tahay xataa salaada kugu markaas maaragtay mooyaan si loo tukanayo taasi, laakiin markaadan caqli bartiis lahayn, aad xayawaan tahay oo aad maaragtay allow sahal tahay, Ilaahay waa kaa daynaya salaada. Somaydaan garan. Marka waxa weeye dad aan damiir lahayn oo aan dadnimo lahayn oo qabyaalad iyo qurun laabta uga jirto oo laga adkaaday oo dabeete qabiil kale iska soo dhigaya, shaati kale soo gashaday. Marka anaa ka daba tegay, anaa idinka hubaa. Sida hadda midkaan la yihahdo, waxaa la yidhahda Axmed, waxaa la yidhaha Axmed allow sahalkan Axmed aan kusoo halqabsade, Axmed Cabdulcasiis Suufi, Suufigaaba Ilaahay waa waxaasoo miiran, anyaanyufkaasoo miiran oo ma yaqaanin wax xigmada kuguma kordhin karaan. Uf iyo bax iyo bacaac, saddexdaas yaqaanaan, saddexdaas soo qoraan, bacaac kowdhe uf. Waa wallaahi bilah wax xigmad ah inuu kugu soo kordhiyo nabar uraya iyo naxdin sokeeya, wallahi inaadan sugayn. Inta dad goob la fadhiisatood la doodo, geedka muuqda kula tegi maayo, inta xaraaquu kaa tegaya. Anigu intaasaanba ku farxaawa afkooda qurunka badan loosan iska caaday saa unac waa la fadhiisigooda. Waa wareerdhe, bal ilma adeeraro tallaabo qaado oo ila soo tijaabiya dadka nabar uraya iyo naxdin sokeeya aan u bixiyey ee danlayda daba jooga ay qabyaaladaysan. Cadayga Ilaahay baa ku dhibay nin ma aqaanin, balaayayaa caloosha ugu wada jirta. Markaasaa gufaaca hah walax unkaa yaab iwa sheekada ha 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 naftaa kaa baxaysa. Ilaahu yaa markaa wada adoo ah markaad xigmad ka timid waxa noocaasa, qofka Dani taageeraya, qofka Axmedoobe taageeraya, qofka haddii la gurinaya Muuse muxuu ahay 14, Muuse 16 taageeraya, viruska 16aad ya wallaahi bilaahi tallaahi inaadan minid la fadhiyi karin. Bala qofkii garan waayey inuu maaragtay soomaalinimadiisa karto, muxuu caday, maxaa caday ka galay? Muxuu iri ninki? Muxuu iri? Ayagaa dhib iskugu filan ninki. Muxuu iri? War xalay dabayl badneeda soo dhee ninki, war xalay dabayl badneeda. Markaasuu yiri, adigu ma furuuray, adigu ama adigu ma furuuray, soo maada garan. Waxa intaas iyago waxa weeye waxay uga dhegan tahay, waxay uga waa dad isnacay damiir. Hadda waxaan ku eedaynana Allihii abuurtay eed ma leh, laakiin indhihii arkaa ayaan daran. Marka intaasaynu u daynaynaa barnaamijkayga, halkaasaan kusoo koobaya. Dhammaantiina waan idin salaamayaa. Maanta barnaamijyo badan baan leeyahay, haddii aan la yidhahdo aadna waa idin salaamaya. Waxaana leeyahay nabad waartaa iyo nolol qiimo leh meesha aad joogtaan baa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalayaal.